Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Muniir Aadan. Insha Allah maanta waxaan idiin soo jeedin doonaa cashar ku saabsan Photoshop, kaasoo ah sidee sawirka looga bedeli karaa backgroundka dambe. Insha Allah casharka ayaan maanta kaga hadli doonaa Photoshop. Haddaba aynu bilowno, aan soo furano Photoshop. Photoshopkii markaynu soo furano, Photoshopki waa kan imika u maran yahay. Waxaanu soo gelinaynaa sawirkii. Haddaba markaad Photoshopka soo gelinaysa sawirka, laba qaybood ayaa loo soo geliya. Mid ta koowaad ee waxaad tegaysaa File, waxaad odhanaysaa Open, sawirkii ayaad soo gelinaysaa, sawirkii ayaad soo gelinaysaa. Taasi waa ta koowaad. Ta labaad waxaad tegaysaa, waxaad isku taabanaysaa Control plus O. Control plus O markaad taabato, automatic ayuu ku geynayaa folderkii ku jiray sawiradu, kadibna waad soo gelinaysaa. Iminka labadii sawir way inoo yaalaan. Kani waa sawirkii caadiga ahaa ee backgroundka laga bedelay, kana waa kii ahaa backgroundka. Haddaba waxaynu doonaynaa inaanu kan intaa ka jarno, kadibna kan uga dhigno background. Tallaabada koowaad ee aan qaadaynaa waxay tahay inaan horta intaa ka goyno, kadibna aan qaadno oon dhex dhigno ka background. Haddaba waxaynu sameyneynaa si aanu taa u sameyno, waxaynu sameyneynaa waxaynu dooranaynaa Lasso tool oo kuu sahlaya. Lasso tool wuxuu kuu sahlayaa inaad sawirkii intaad doonto aad ka jarato. Tusaale ahaan marka intaasaan jaranaynaa, intaa ayaynu jaranaynaa, intaasaanu jaranaynaa. Intaa kadib waxaynu dooranaynaa move tool. Iyadu waxay noo sahlaysaa inaan sawirkii intaa aynu jaranay aanu qaadno. Intaa waka intaas ayay noo sahlaysaa inaanu qaadno. Kadibna inagoo saa u hayna, waad haynaysaa, waad haynaysaa ilaa aad ka dul tageyso backgroundka. Saa markaa u dul tagto backgroundka ayaad sii daynaysaa. Waka markaa saa u dul tagto, imika sawirkii wuu dheeraaday, afar labadii dhinacba uu dhaafay. Haddaba maxaynu sameyneynaa? Waxaad sameynaysaa Control plus T. Waxay kuu sahlaysaa inaad sawirkii maamusho oo aad labada dhinac kasoo yareyso. Control plus T taabo, wakaa soo yaree, xagana kasoo yaree, soo yaree weliba. Markaad saa usoo yareyso, intaa waxaa ku xigta intaa waxaan iminka waxaan inoo hadhay inaanu ka jarno backgroundka. Intaa cad ayaanu ka jaraynaa si uu backgroundka caadiga ee aan ugu talagalnay inaan sawirka ku bedelno uu caadi inoogu muuqdo. Haddaba waxaynu kaga jaraynaa Quick Tools. Quick Tools ayaa dooranaysaa. Quick Tools hadduu saasoo kale uu kaaga yaryahay, waxaad tagtaa halkaa yar, soo fur, kadibna in yar ku darso si uu kuugu weynaado. Weliba intaa meelaha ka dhigo. Meelaha markaad ka dhigato, bartaama intaa cad ayaad saa u dul saaraysaa, kadibna waad ku dhufanaysaa. Saa ku dhufo, automatic kaama gaadhayo intaa kale, intaa cad ayuunbuu kuu qabsanayaa. Saa markaad u dul saarto intii aad doonaysay, markuu saa kuugu qabsamo, delete taabo, isaga automatic isku jaray. Delete ayaa taabanaysaa. Haddana intan kale u kaalay, intan kale u kaalay, haddana delete taabo. Delete markaad taabato, imika waad aragtaan Sawirkii intii kale way nooga jarmatay. Inta waxaa yarar markaad doonaysa inaad ka biiso, waxaad isku taabataa Control+D. Waad aragtaan daawadayaal, iminka sawirkii waanu ka jarnay intii caddeed. Waxaad laga yaabaa in wax yaroo cadcad ku hadhaan. Waxa yarna waad ka biinaysaa. Waxaad soo qaadanaysaa iskiisadaa yar, iyaduna sidoo kale way yar tahay, iyadana xagan ka weyney, xagan ka weyney, iyadana waxoogaa ka dhigo, weliba in yar ku darsan. Wakaa waxyaabaha yare kuwa hadhay ayay iyadu kuu fududeynaysaa inay kaa biso, waxyaabaha yare kuwa hadhay. Iminka sawirkii caadi baan uga jarnay, background qurux badan ayaynu saarnay. Haddaba si aan u leekeysiinahay backgroundka, waanii horena idinku sheegay, Control T markasta way kugu badnaan doontaa, waayo waxay kuu sahlaysaa inaad sawirka maamusho. Control+T taabo imika, soo deji sawirka, soo deji in yar, xagan u durki, kana xagan u durki. Imika sawirka dhinaca doonto ayaad u bedeli karaysaa. Control+T, dhinaca doonto ayaad u bedeli karaysaa, dhinaca doonto ayaad u bedeli karaysaa. Wakaa waa anigoo ah Muniir Aadam. Intaan casharka mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.